Kan waxaan ku gaaraya familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda, farxadooda. Magacayga in the history, sawirkayga in the history, like a military. Orod iga raadi on the library. Wah! Inta buuqayse way bukaane, hala toogto. Hey abla, abla, ani waxa kugu amaraa farta, farta. Hey abla, abla, ani waxa kugu amaraa farta, farta. Hey abla, abla, ani waxa kugu amaraa farta, farta. Hey abla, abla, ani waxa kugu amaraa farta, farta. Hey abla, ani waxa kugu amaraa farta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay maanta waxay idin tahay wanaagsan ma jirto. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahad celiyo saddex qof. Ugu horeeyo familkayga aniga isoo barbaariyeen, hooyaday macaan. Labo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad halkan ugu mahad celiyo qof aa wada garanaysaan, Adna Cabdi Buzuri Oza, maamada YouTube saa u taqaanin. Qof kasta hadda aan u mahad celinayo qof kale maaha, adiga i daawanooyo. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso sababta aan ugu mahad celinayo hooyaday macaan iyo Adna. Ma rabo hadda inaan sheego sababta aan ugu mahad celinayo, laakiin waxaan ballan qaadi doonaa sababta aan ugu mahad celinayo inaan sheegayo markaan gaaro 100,000 insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo 100,000 Maxaas Kamaal ula sugayaa intaas dhan? Aniga ahaan waa sababta keliya aan YouTube ku joogo, labadooda iyo qofka saddexaad oo adiga ah. Marka sababta aan ugu mahad celinayo insha Allah waa sheegi doonaa marka 100,000 gaaro. Dadka waxay u maleeyaan qof walbuu rabo inuu shakhsiyadiisa horumar gaarsiiyo inuu dadka iskala weynaysiinayo, laakiin qofka sidaas ku fikiraa asaa isla weyn. Asigana hadduu isla weyn yahay, anigana waa isla weynahay. Waxaana iskala weynahay qof walbo isla weyn. Yes. Midda kale, halkan waxaan rabaa inaan qodobo yar aan soo jeediyo, qodobadaas oo ku saabsan ma rabtaa inaad noqoto qof la jecel yahay? Jawaabtaada hadday haa tahay, la soco qodobada aan kasoo diyaariyey. Hamoodin qofka markuu dhalanayo inuu ku dhalanayo isagoo la tixgelinayo ama la sharfaayo ama la jecel yahay, laakiin waa wax la kasbado, waa marka la maro daal iyo dadaal fara badan. Haddase ma rabtaa inaad noqoto qof la jecel yahay oo la tixgeliyo? Haddaba isku tarbiyey sifooyinkan soo socda. Badi dhoola caddaynta iyo weji furnaanta. Si run iyo daacadnimo ku jirto u ammaan qofkii u qalma. Ka fogow muranka badan iyo dooda badan, waayo waa bilowga canaadka. Ula dhaqan dadka oo dhan sida aad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo. Iska yareey canaanta, una cudurdaar qofkii adiga kuu gafa. Iska ilaali inaad dhaqsa xanaaqdo ama iska ilaali carada siday doontaba ahaatee. Badi salaanta, waayo walaaltinimada ayay xoojisaa. Haddii aad awooddo, sii ama bixi hadiyad haba yaraatee. Isbar inaad dhegaysato qofka adiga kula hadlayo, barona habka wax loo dhegaysto intaadan hadlin. Ka fogow balaayeysiga iyo baasaysiga. Iska jir qalbi adeega iyo calool adeegaba, waayo waa sifooyinka doqonnimada. Markaad fikrad soo bandhigayso, qofka dareensii inay tahay inaad wada leedihiin. Iska jir isla weynida, tusna dadka inaad tahay iyagoo kale. Badi saamaxaadda iyo cafiskaba, waayo waa nadaafadda qalbiga. Marka aad qof waaninayso, ilaali dareenkiisa oo ha ku dhihin ereyo asiga dhaawacayo qalbigiisa iyo naftiisaba. Caawi oo garab sii kheyrka ama dadka kula siman marka ay iyagu kuu baahan yihiin, waayo Rabbi baa ku kaalmeyn doono markaad adiga baahato. Iska ilaali dhaliisha iyo aflagaadada iyo naqdiga badan, waayo kelmadda xun qalbiga ayay waxyeeshaa, waxaana laga yaabaa inay colaad iyo naceeb fara badan isku beddesho. Ha badinin qosolka aan habboonayn, waayo qosolka aan macnaha lahayn haybadda iyo degnaanta ayuu kaa qaadaa. Isbar dulqaadka iyo adkaysiga, waayo waa laba sifo Rabbigeena iyo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam ay jecel yihiin. Ka faa'iidayso waxyaalaha wanaagsan ee hareerahaaga ah, noqona sida shinidoo kale, waayo kolba intay ubax fuusho ayay kala baxdaa maanka iyo muudkaba. Intaasaa ahaayeen inta aan idinku soo talagali oo ah ma rabtaa inaad noqoto qof la jecel yahay? Sifooyinka aan soo tiri haddaa ku dhaqanto, hubaal waxaad arkaysaa dad ku jecel, mar walba ku taageera, kuna qanacsan wax walba aad samaynayso. Sidaa wada ogtihiin, farxaddan maanta ma rabo aniga keliya inaan idinla wadaago. Sidaa ogtihiin, team Enjoya, team Kala Kicis, team Zafani, dhammaan waa la wada joogaa. Mar dhaweedaan soo tukani, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa laba kalaam ama saddex kalaam inaan siiyo tiimkeyga iyagoo wada dhan. Inkastoo xiliqada ay iska tahay Enjoy gelgelisaas ku maqan yahay, laakiin hadda hareerahay waxaa joogo Nuurdiin iyo Iimaan Zafani. Haddana waxaan ku bilaabaa the one and only Kala Kicis Nuurdiin. Welcome, brother. Kaala nacsi, waxaa heshanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadii salaam asxaabta Kamaal, asxaabtiisa asxaabteeda waa asxaabteeda asxaabtiisa waa we are together abu. Waxay ahaataba waa ujeediin, maanta waxaan idinku mahad celinaynaa ama u dabaaldegaynaa siday ahaataba, maadaama walaalkeena, saaxiibkeena, wax walba, best friend ever.
Yes.
Kamaal Abdul, the one and only, inuu gaaray 50K. 50K wax yar ma ahan, wax aad u badan waaye. Waxay ahaataba, maadaama wax aad u badan ee tahay, ma ahan in lasii gaabiyo. Waxaa la rabaa meeshaan iyo meel kasii fog in la gaaro. Horumarka sidiisaba, haddii diidiin camal aa u socotid ama bakeelo camal haddaa u orodid, marba haddii horumarka aad tiigsantaha aa gaaraysa ama aa u socotidba, waa gaaraysaaba. Ama diidiin camal u soco ama bakeelo camal u orod, hadafkaaga wuxuu yahay inaad gaarta horumarkaas, waana gaaraysaa. Shalay hadafkiis markuu YouTube soo galaya waxay ahayd inuu micnaha heerka gaaro, dad badan ay ku xirnaadaan, intaana in ka badan inuu helo. Maantana waa ujeedeen, 50K waaye. Waxay ahaataba, waa ku faraxsanahay horumarkiisa, koos kiisa waa keena, maxaa yeelay isku mid aan nahay. Waxay ahaataba, warka idinku dheereenin, waa ku faraxsanahay walaalkay. Waxaan leeyahay keep going.
Thank you, brother. Thank you.
Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato.
Kala kicis meesha uu gudbaa, waxaa dhiman Iimaan Zabani. Iimaan Zabani, welcome, brother.
Horta dhammaan asxaabta waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Maanta waa ujeedin, waxaan u dabaaldegoonaa farxadda walaalkeena, marna saaxiibkeena khaaliga ah. Waxay tahay farxad aan lasoo koobi karin, maasha Allah. Horta mahad celinta waxaa iskale horta familka, midka labaadna idinka, koos maxaa yeelay idinka maanta garabkan aa siisaan maanta meesha uu taagan yahay. Anagana waxaa nahay dad mar walba oo garabkiisa taagan, mana laga yaabo inaa oo garabkiisa ka dhaqaaqno, insha Allah. Walaalkii waxaan ku leeyahay, mafahant warkana marow.
Macnaha hadalkaa caloosha jilci macnaha.
Soomaaliya wadaaye. Marka marow inaa kusii dheeraada. Haddana walaalkey waxaa ku leeyahay keep going, ma fahantay?
Ya.
Keep going.
Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaa.
Idinka naftirkiina keep going, ma fahantahay?
Waa ujeedaan. Midda kale, Zabani, maanta 50K ma gaarino. Enjoygiina, gargeliskiina iyo qadadiina, wax walba jimca moo anaa qabaya ee farxaya idinkana. Saa wada aragteen, mahad celinta aan idin wadno idinka mala soo koobi karo. Haddaan isdhahno maanta dhan u mahad celi, waxaa laga yaabaa meeshan madow inay noqoto, ay habeensii noqoto. Marka mahad celintiina ma laga daalayo. Midda kale, waxaa laga yaabaa 50K inay isdhahdo wax saas u badan maaha, wax yar waaye. Laakiin ani waxaa aaminsanahay inay badan tahay. 50K ahaato, 10K ahaato, 1K ahaato, 100 ahaato, waxaa laga yaabaa wax weyn inay kula noqonin adiga, laakiin inay weyn tahay waxaa dareemi karo qofka intaas usoo dhiiday, asiga keliya mar walba rabo inuu heer isgaarsiiyo ama asiga keliya rabo inuu macnaha meel iska soo saaro. Qofkaas keliya aa aaminsan inuu dareemi karo waxaan inay wax weyn tahay. Mideeda kale, ani YouTube saan usoo galay 4 bil waa ka badan tahay saan filaayo. Aniga YouTube horta dhib yar ma kasoo marin. Waxaan xasuustaa xitaa ayaamo anoo dukaanka oo harqaanka joogi jiray, aniga Zavaniga, qof kasta soo galo mobilkiisa intaan qaada subscribe ka saaran jiray, inaan hor dhaco ma rabo. Walahi horta aan dhib yar ma kasoo marin. Midda kale, maalin xitaa waxaan xasuustaa Nuurdiin anoo oo 300 miya 400 subscribe haysto, 600 masay, anoo 600 subscribe meelahaas haysto, aas waxaa iga ballan qaaday, waxaas dhahay isla cabada 1K baan ku gaarsiinaa. 1K dil fiiran wax weyn maa. Dhibkaasna YouTube baan kusoo maray. Kule inaa hor dhaco maraba. Hadda waxaa rabaa YouTube dhibka aan kasoo marin dhan, insha Allah, markaa 100K gaaro inaa idinkaga sheekeeyo. Waa ku mahadsan tahay maadaama muuqaalkan aad dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaa idinkaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaa.